Youtuberan aha iyo qolo gaara ah iga xanaaqaysa oo subscribe-ka noqsanaysa iyo anugu waxaas kama fikiro. Fikraddeeda ayaan ku joogaa social mediaha. Sidaan u arko inay saxan tahay ayaan mar kasta ummadda Soomaaliyeed la hor imaadaa. Sidaa ogtiinna waxaan ahay youtuber ka banaan qabyaaladda. Somaliland waxaa markhaati ka tihiin inaan taageero u ahaa, calankeeda halkaa uu ii surnaa, sharafta iyo ixtiraamka iyo karaamada u hayana waa la wada ogyahay. Shacabka Somalilandna cid aan ka jeclahay ma leh. Hooyadayaaba Allah u naxariistee, gabar reer Somaliland ah oo reer Berbera ah oo guryaheeniyaa ku yaallo, awowgeeyaa ku dhasho, abtiyaashay baa ku dhasheen, ilaa haddana maaragta uu noogu yaallaa. Meel kasta ay Soomaali joogto anigu dadku waa ii siman yihiin. Dhalinyarada markaan isqabsanana waa aragteen, qaarkood qabyaaladda maaragta ka sheekeeya. Marmar markaan isku dhegno oo ay qabiilkayga caayaan, ana qabiilkooda ina caayo uguma jawaabo, shakhsiyadoodaan ku socdaa. Marka anigu ummadda waa ii siman yihiin, laakiin maanta arrinka aan ka hadlayo ma quseeyo dad gaar ah. Arrinka maanta aan ka hadlayo waxay taagan tahay dadnimadeyda. Youtuber aan ahay, haddaan ka hadlo dad subscribe aan weynaa iyo maya, aniga ummadda Ilaahay dhan waa wada wataa. Waxaa kala saartaan shacbiyadda iyo waxaa kala saartaan iyo maxaa la yidhahdaa siyaasadda. Shacabku mar kasta waa walaalo. Somaliland ahaw, Puntland ahaw, meeshaa doontid ka imaaw, dadku waa wada walaalo. Gooja Cadda wixii ka dhacaya waa ogeedeen, stillna waa isguursanooyin reer Qaatumo iyo maaragta reer Somaliland. Aroosyadooda waa loo hambaliyayaa, waa aragteen social media lasoo dhigaa. Dadku saasuu walaalo iyo ehel iyo qaraabo u yahay. Shacabka mar kasta waa walaalo, siyaasadda ayaa kolba dhinac noqota. Waa aragteen social media maalimahan wixii isla carcararaya, Irir Samaale, hebelow kan maxay, hebelow maxay Daarood, maxay hebelow Hawiye. Siyaasadda kolba yeesan dhinac idin tuurin. Keliya waxaa fiirisaan maxaa dan idin ah haddii aad shacab tihiin. Beri Soomaaliya haddii lagu soo duulo, wallaahi aysan kaa saarayn Irir Samaale iyo Irir hebelow iyo Daarood iyo Gooja Cadde, buqbuq ma kaa saarayso. Waxaan idiin sheegayaa, aniga ummadda Soomaaliyeed waa ii siman yihiin. Saakay waxaan rabaa anoo youtuber Soomaaliyeed ah, madaxweynaheenna Xasan Sheekh Maxamuud fariinta uu dhallinyarada Soomaaliyeed usoo diray, aniga oo dalka dibaddiisa jooga, in aan ka falceliyo. Waxaana uga falcelinayaa sida tan, anoo dadka dad gaara qancinaynin oo nafteyda ka turjumaya, soomaalinimadeeda ka turjumaya, fikraddeedana xora u ah. Inaa igu nacda maaha haddii aad reer Somaliland tahay, haddii aad reer Puntland tahay, haddii aad reer Jubbaland tahay, iguma nici kartid. Waayahay, waa ku soconayaa. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Horta marka hore Etoobiyaan wuxuu galay iyo wuxuu gudubanta ma taqaaniin yaa. Aniga waxaan xasuustaa 2000 77kii documentary iyo sheekooyin un baan ku dhageystay oo YouTube-ka waxaa ku jiro documentary ka sheekeynaya dagaalkii 77, nin dalka Cuba ka soo jeeda oo maaragtay ahaa, ii sheeg maxaa la yidhaahdaaye, nin ciidan ah oo pilot ah. Waxaa ku qortaa YouTube-ka pilotkii Kubaneeska ahaa ee Soomaaliya muddo dhowr iyo tobanka sano ku xirnaa ku qor. Dagaalkii wuxuu qayb ka ahaa 77, duuliyihii dalka Cuba waka qaarkiin waa daawateen. Marka niman yahow, markii laga soo tago dagaalkii 77 inaan documentary iyo sheeko ku dhagaysanay iyo markii laga soo tago 2006dii, 2007dii, 2008dii ilaa 2009kii, inta ay Soomaaliya Etoobiya joogeen, meelaha ay Soomaaliya ka joogeen, intiina idaawanaysa inta joogtay oo say u dhaqmaayeen iyo dhaqankooda taqaana, waxaan uga baahanahay commentiga waxaan ku hadlayo inay sax iyo qalad igu soo qoraan. Anigu waxaan u soo taagnaay anigoo xaafadda Holwadaag degan, especially xaafadda la yiraahdo Cali Shire, ninkii yaqaana yaqaana, dhankaa iyo barxadda Shiirkole iyo barxadda Axmed Gure iyo anigoo meeshaa degan, nimankaas ayaa naloo keenay. Nimankaas markii naloo keenay waa xilligii ay aas-aasmatay Al-Shabaab. Inay Al-Shabaab aas-aasmatana nimankaas la keenay ayaa horta fadligeeda lahayd oo saasay ku aas-aasmeen.
Nimankaas waxay samayn jireen markay Al-Shabaabta la soo diriraan, ilaa niman waddanka yaqaana maaha mugti, xaggay ka bilaabane laamiga oo maaragtay shir kole iska soo qabsanayaan, ayagoo maaragtay soo dhumeen haddii la rabo daaqadaha laga totooganaa. Waxay samayn jireen dhalinyarada xaafadda horteeda fadhisa Soomaaliya waa taqaanaa, geedaha hortooda markii lasoo qadaya la fariisanaa, maamooyinka iyo caruurta kitaab jaamaca qur-aanka waxaa yoomul aakhira liisoo istaajinaa. Markay soo qaraaraan ee Al-Shabaab soo xabadeeyaan, intay soo baxaan ee dhalinyarada xaafadda hortooda fadhiyay islaamaha inta qabtaan, maaragtay xaafadaha laga guuray, xaafadaha laga guuray oo dagaalka ku socdo, waxaa ku haraya dad masaakiin ah oo jiingado degan oo waxay ku qaxaan aan haysanin iyo meelay u qaxaan aan haysanin. Dadkaas ee intay meesha ugu tagaan ay qabtaan, hadda ayagoo u jeedo inay caruur iyo hooyooyin yihiin, ay intay xabad ku dhuftaan calooshana ka bixiyaan, qoortana ka gooyaan, ee qoorta inta soo bixiyaan ay caloosha u gelin jireen. Nimanka cuqdadaas qabo waayo nimanka maanta adiga ku haminaya. Haddaan kuu sheegay aniga, inta caloosha ka bixiyaan aan ku yidhi, caloosha inta bixiyaan ee madaxa jaraan ee madaxa inta soo qaadaan ay caloosha u gelin jireen. Aasaa waxaa loogu tegi jiray qofkii caloosha ka baxsan, madaxa la gooyana caloosha loogu dhex riday. Hooyooyinkay dili jireen, caruurtay maxaa la yidhahdaa ay dili jireen. Bakaaraha maxay ka samayn jireen? Yoomal qiyaamaha laisoo istaajinaa waxaan ka hadlayo. Bakaaraha waxay ka samayn jireen markay soo galaan hantida ummadda inay dhacaan, hantida ummadday dhici jireen. Howlgalaa meeshaan laga sameynaa leeyahay, waa la soo galaa dukaankii iyo waa la iska baaranaa, qasnajiyi iyo dhibaatay dadka ku hayeen. Yacni amnigaana loo keenaa lagu leeyahay cuqdad. Hadalkayga marka ujeedkiisa waxaa waaye hebelaa keenaa ku qaldanaa iyo ma ahan. Ujeedka hadalkiisa waxaa waaye ayagoona loogu keenay inay annagana difaacaan nimankii cunug yariis iyo hooyo aan dhaafayn oo hantideennana dhacay. Maxaa u malaynaya marka maanta haddaan dhahno welcome? Anigu cid gaara uma socdo, Somaliland cid aan ka jeclahay ma leh. Ictiraafkeeda maanta haddii loo codeynayo oo Soomaaliya laga qaadayo, youtuberka u horeeya soo istaagayo dhahayo Somaliland aniga ictiraafkeeda waa aaminsanahay, ictiraafkooda hala ogolaado, waa walaalaheen. Aniga waxaan ka imid dalka Austria, Germany igu dhegan, intaasoo gobol ay leedahay, intaasoo calan oo kala duwan ay leedahay. Ictiraafka Somaliland anigu waa aaminsanahaba, laakiin mid tan ah Etoobiyaan oo noo cuqdadeysan oo cadowga keliya ee Soomaali leedahay uu yahay la og yahay, anugu ma aaminsani, ma aaminsani inna lagu soo lifaaqo. Waxa uu ku hadlaayo Abiy Axmed iyo nooca uu hadlaayo haddii aad dhegaysataanna iyo maalimahan warbixinada uu soo bixinayo iyo war-saxaafadeedka laga keenayo, yacni fariin cad waaye, waa waxaan daah saarnayn, clear waaye macnaha. Marka mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dhallinyarada waa taagan tahay. Youtuber Soomaaliyeedaan ahay, intaas dhallinyarada madadaalinayay oo intaasoo khalqiga ay ku xiran yihiin, anoo afka dhallinyarada Soomaaliyeed ku hadlaya, hadalkaaga mudana waana soo gaaray. Diyaarna waxaan u nahay anytime, anytime aad noo yeerto, aad tiraahdo hala soo xaroodo, waxaan diyaar u ahay ninka ugu horeeya ee imaanaya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, ee soo xaroonaya biidni Illaahi alkariim. Ha hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, dalkeenna Ilaahay ha ka qabto cadowga. Idinkana midaa idin leeyahay, middaa idin leeyahay waxay tahay, Soomaaliyay isma necbanidiin. Haddii la dhaho Soomaali inay isjecel yihiin, wallaahi been idiima sheegayo. Ummadaha kale anigu waa fiifiiriyaa, TikToka hadday noqoto waa fiiriyaa, sida kale qaababkay u nool yihiin waa fiiriyaa. Haddii la dhaho ummad isku diirnaxda oo iscaawisa, waa ummadda Soomaaliyeed. Siyaasadda unbaa idinkala disha. Maalin Irir Soomaaliya ay ka shidmee, way soo baxee, waa isku kacayaan. Haddana Irir Samaale iyo waa isku kacayaan, qadaadweynaa lisdhahaa, maalimo waa lisnacaa, reer Muqdisho iyo reer maaragtay Hargeysa waa isnacayaan, qadaadweyne ay isdhahayaan, maalimo waa iswadanayaan, Irir Samaale isku nay leeyihiin, maalimo waxaa isku kacaya reer Puntland iyo maaragtay koonfura isku kacayso, Daarood iyo Hawiyaa laisku dilaa, laisku caynaa. Intaa isjijiidanaysiin waxaa arkaysiin dalkii oo laydinka qabsaday, dadnimadaadii oo guumowday. Haddaa idin sheegay aniga, xilligaa hadda taagan tihiin waa xilligaa hurdada ka kici lahaadeen. Xilliga aa hadda taagan tihiin waa xilliga aa hurdada ka kici lahaadeen. Waxaa jiro niman Twitterka wax soo dhigo oo arrinka Soomaaliya hadda falanqeeyo. Waan Waa niman aan noo dhalanin, albaabka la soo garaacoyaa. Waa niman aan noo dhalanin, waa niman aan dalka Soomaaliya isheeg maxaa la yirahdaa aan u dhalanin, Itoobiyana aan u dhalanin. Haddana waxay soo Twitter gareynayaan. Markaa fiirisid waxaa u malaysaaba inuu nin Soomaali dhalada yahayba uuna yaqaano. Wuxuu ku leeyahay hanka ku jiro Abiy Axmed iyo siduu u rabo inuu Soomaalida uga hoos bixiyo. Yacni wuxuu ku leeyahay, uu dhahay Abiy Axmed wuxuu toos u iftiiminayaa, uu leeyahay Siyaad Barre nin xunuu ahay, Somaliland jiritaankeedii iyo maaragtay wuu nacbanaay. Somaliland hadda jiritaankeeda Xasan Sheekh Maxamuud ma ogolo, Hawiye ma ogolo. Yani ninka saas dhahayo nin Etoobiyaana waay, ninka soo qoraayana waa nin kaloo ajnabiya waay oo Yurubiyaana waay. Yacni wuxuu leeyahay geemuu dheelayaa oo wuxuu ogaaday Soomaalida in lagu seexiyo laguna soo kiciyo qabiil. Marka wuxuu haystaa wuu leeyahay waddo uu wax allaalo wuxuu rabo uga dhaadhicin karo ama uu ku heli karo asagoo kaashanaya kala jebinta dhexdooda Soomaalida. Ninka waxaa soo qoraya nin Yurubiyaana wa. Markaan waxaa idin dhihi lahay dhulka waa raasamaal, waana dhulkiina idinkaa wada leh. Ama Somaliland baxso, ama Puntland baxso, ama Jubbaland baxso, dhulka waa dhulkiina, waa raasamaal, idinkaana wada leh. Ha marka anigu waxaan idin leeyahay baashu meel xun bay maraysaa, baashu meel xun ay maraysaa. Biyo waxaa la yidhi dabaqabasho leeyihiin ee isdaba qabta, isdaba qabta, dalkan u tashta intaysan meel xun gaarin. Madaxweynahana waxaa leeyahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, fariintaada waana soo gaartay. Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya ha noolaato. Dhallinyarada haddaan nahayna diyaaraan nahay, heeganaa ku jirnaa, heegan anytime ee naloo waco. Warka waa dheeyahay.